Brasil, a nossa.
Questo mercato è meraviglioso.
Sí, totalmente. Vamos a llegar a la final y vamos a ganar porque.
بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله طبعا متابعين صديقي الغالي، حياكم الله.
It's Morocco, Canada, Morocco today. We're still looking for our first win at the World Cup.
Hola, ¿qué tal? Estamos aquí en Qatar apoyando a la selección de España.
Hello, from England, from the north.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan aan samaynaya maanta markii ay fikraddiisa igu soo dhacday, waxaan islahaa macquul ma ahan in aad fuliso, sababtoo ah ilaa heer waa mowduuc yarawaali ah in ummado kala duwan aad ka dalbato mid walba in uu luuqadiisa hoy ku hadlo. Runtii ma ahan arrin sahlan, waana arrinka aan maanta halkan ku soo bandhigi doono luuqado kala duwan. Sababta aan mowduucan u samaynaya maanta ma taqaanaan? Sababtaan u samaynaya mowduucan maanta waa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Inaad adig af Soomaali ku hadlaysa, hebelna uu Sawaaxili ku hadlaayo, midkaasna uu Isbaanish, Talyaani, Ingiriis, Jarmal lagu hadlaayo, ma ahan arrin caadi ah. Micnaha ma ahan shay iska caadi ah, waa shay aayad u ah lilcaalimiin, inta fikiraysa tafkiirka leh. Maanta waxaan halkan kugu soo bandhigi doonaa 15 luuqadood oo kala duwan. Lahjad ayaa ku jirta sidoo kale aan arki doono 15 luuqadood oo kala duwan. Dadka ayaan ka dalbay qof walba in uu luuqadiisa hooyo ku hadlo. Ujeedkuna waa in aan maqla micne dhagahanaga inay dhadhamiyaan furuuqda u dhaxayso luuqadaha kala duwan, si aan uga mid noqonno caalimiintaas ku fikiraya arrinkan, micnaha inuun ahayn shay caadi ah luuqadahaas kala duwan. Mowduuca annaga maanta ma ahan arrinkaas keliya, micnaha ma ahan inaan kuu soo bandhigayo luuqado kala duwan keliya, bal waxaan kuu sheegi doonaa qodobo kaloo muhiima runtii oo ku cajabin doona, sida luuqadda Ingiriiska in inta badan shucuubta caalamka ayna qiimo weyn siinin, sidaan arki doonno, halka annaga aan u aragno nasiib xumo, geeri iyo nolol. Aan bilowno mowduucan, ku bilowno dhinaca luuqadaha. Halkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa luuqado kala duwan inta aanan kuu soo noqon, oo kuusoo noqon doona dabcan, laakiin wax yar mawduuca intaanan gelin fiiro gaara. Mawduucan dabcan intuu socda waxaa laga yaaba inaad aragto oo aad arki doonto dabcan dumar dabcan aanan xijaabnayn, madax bannaan oo hadlaayo. Ujeedkana keliya runtii waa inaan mawduucan yani luuqadooda keliya inay ku hadlaan, wax ujeed oo kale oo aan ka leenahay ma lahan. Sidaas darteed arrinkaas yani tanwiihaas yarka ah inaad ogaato waa mid qasab ah. Luuqadahan kala duwan kusoo dhawow, waan kuu soo noqon doonaa.
Nada, Argentina va a ganar. Vamos todavía, Argentina.
Vamos Argentina, vamos Argentina, tenemos que llegar, vamos.
Yes, sí, totalmente. Vamos a llegar a la final y vamos a ganar porque lo vamos a lograr. Con Messi.
Mi smo došli, Mate, dođi. Evo došli smo popratiti našu reprezentaciju u odlučujućoj utakmici, a nadamo se da ćete vi s nama proći zajedno. Da ćete pobijediti sa jednim golom manje od nas. Tako da idemo mi.
Go ahead.
Então, nós estamos aqui no Catar.
Diretamente do Catar, com muito amor.
A desejar a todo mundo que vivam em liberdade, diálogo e humanidade. E acima de tudo, as mulheres são top.
Mulheres Livres, mulheres livres, não há guerra.
top. Não há guerra, Peace and love.
Okay, we got a big game coming up against Morocco, Canada, Morocco today. We're still looking for our first win at the World Cup, and I think we're going to do it today. Been having a good time in Doha, Qatar, and yeah.
Yeah, we're excited to be here at Souq Waqif. We've seen a lot of things and we've loved our time here. It's been amazing. So, yeah, we're happy to be in Qatar.
Inta aanan usii gudbin, aan kuu sheegay arrin kale oo ah in bini'aadamka khalqigaas bini'aadamkaas uu Ilaahay abuuray intooda badan ama bini'aadamka asaga ka bini'aadam ahaan, micnaha khayir bitabci, bini'aadamku yani shucuubta caalamka si guud ahaaneed ma xumo. Bini'aadamka inta badan qaaraddii ka soo jeedaanba, shucuubta inta badan asawaad alacdamka inta badan waa dad wanaagsan. Yacni qof aanan ku aqoonin inaad haddii istaajiso, fadlan istaag, luuqadaada hooye ku hadal, kadibna uu waqtigiisa ku siiyo, kadibna uu hadlo. Runtii waa arrin muujinayo bini'aadamka markii laga soo tago yacni xukuumadaha iyo munadamaadka kala duwan waxa ay khalqiga Ilaah ku beerayaan, bini'aadamka inta badan yacni khayir bitabci, waa dad iska wanaagsan. Waan kuusoo noqon doonaa sidoo kale mar kale.
Pessoal, estamos aqui no Catar, viemos torcer pro Brasil, a nossa seleção, que nós tanto amamos. Sorry, que nós tanto amamos. Estamos aqui nos divertindo bastante nesse país que é surpreendente e obrigado por tudo.
Oi, pessoal, estamos aqui para buscar o Hexa do Brasil e eu sei que tem muita gente de outros países que também está torcendo aí pro Brasil. Então bora, bora Brasil, trazer o Hexa!
بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله طبعا متابعين صديقي الغالي، حياكم الله.
طبعا احنا في هذا الصباح الجميل في سوق واقف الآن موجودين، هذا السوق الذي يعتبر من أقدم الأسواق المحلية في قطر، يمتد إلى تقريبا 200 سنة في هذه المنطقة الجميلة، وهو سوق شعبي تراثي عريق، يمتزج بالأصالة والتراث القطري ويعرف الناس بالعادات والتقاليد، كذلك الهدايا التذكارية موجودة هنا. طبعا احنا في حدث استثنائي هنا في قطر، حيث قامت قطر باستضافة كأس العالم لأول مرة في تاريخ هذه البطولات، ودولة عربية وإسلامية تستضيف مثل هذا الحدث اللي هو شرف ومونديال لكل العرب ولكل المسلمين. ونحن نقول لكم دائما أهلا وسهلا بالجميع في دوحة الجميع، وحياكم الله.
Ja, oké jongens, dames en heren, welkom in Qatar. We gaan FIFA beleven, WK, Nederland, zet hem op. Kom op jongens, jullie kunnen het. Come on, yeah, yes. Thanks.
Inta aanan mawduucan sii wadanin, aan kula wadaago wax yar arrin siriira ku saabsan yani luuqadda Ingiriiska. Ingiriiska dabcan sidaan wada ognahayba waa luuqad, micnaha ma ahan shay kowni ah, ma ahan yani hawadaas aan neefsanaynoo kale ma ahan, qorax ma ahan, dayax ma ahan. Ingiriiska waa luuqad ay dad gooni ah ku hadlaan, siday ahaataba micnaha caalamiyana la adeegsado. Laakiin maanta dad badan oo annaga naga mid ah, laakiin maanta dad badan oo caalamka ku nool, haddii noqdaan Yurubiyaan, haddii ay noqdaan micnaha dadka ku nool Latin America, xitaa Aasiyaan badan, luuqadda Ingiriiska uma arkaan wax ka badan luuqad ay dad ku hadlaan keliya, micnaha uma arkaan shay kowni ah. Sidaas darteed mawduucan intaan samaynayay wixii iigu adkaa waxay ahaayeen in xitaa yani Yurubiyaan badan sida Beljiikaas iyo aad ku qanciso ama ay ku fahmaanba aslan inaad dhahdo luuqadaada hooyo ku hadal, aad English ku dhahda xitaa maba ku fahmayan, ma yaqaanaan Ingiriis, ma naqaano. Yani arkidda qoys dhan, rag dhan oo micnaha Beljika, Belgium ah, oo xitaa qaar badan oo laga yaaba inay yihiin aan dhahno mutacalimiin ay yihiin, laakiin takhaatiir laga yaaba inay yihiin, laakiin hal kelmado Ingiriisi aanan aqoonin, sababtoo ah Ingiriiska uma arkaan sidaan sheegnay shay kowni ah, mana ahan aslan, qasabna ma ahan dad karan inay Ingiriiska yaqaanaan. Micnaha qofka aanan Ingiriiska aqoonin ma dhimanayo. Sidoo kale Spain, Isbaanishka waa dadka aandhaan ugu adag ee ay macquulka tahay inaad Ingiriis kula hadasho, maba ku fahmayaan aslan. Sidoo kale Kuuriyaanka, Koonfur Kuuriya oo ka mid ah micnaha dhaqaalayaasha caalamka ugu horumarsan, Ingiriis ma yaqaanaan. Jabaaneeska sidoo, Shiineyska sidoo kale waan arkay, Ingiriis ma yaqaanaan, ahmiyad weynna ma siiyaan aslan. Yani ninkaas Isbaanishka tusaale ahaan, takhtarka yani daawada uu qoraayo Isbaanish ayuu uga qoraa, culuumta kala duwan Isbaanish ayuu ku dhigtaa, wax walba Isbaanish ayuu ku dhigtaa. Marka Ingiriis muxuu uga baahan yahay? Bal wuxuu u arkaa luuqadiisa Isbaanishka in dad badan ay ku hadlaan, micnaha dadka luuqad hooye ee u tahay 500 milyan meelahaas miyaa la gaarsiiyaa, ka badan inta ay luuqad hooye u tahay Ingiriiska, marka laga soo tago micnaha caalamiyan dadka kale bartay. Micnaha wuxuu u arkaba aslan luuqadiisa Isbaanishka inay ka fiican tahay Ingiriiska. Ninkaas Isbaanishka wuxuu leeyahay aslan Ingiriiska asaga waa inuu Isbaanish barta, waa inuu luuqadeeda barta, ani maxaan afkiisa u baran? Sidoo kale aan sii wadno luuqadaheenna oon kusoo noqon doonaa.
السلام، انا سميتي غالي، جيت لقطر انا باش نشجع فرقه المغرب، وجينا كاملين هنا باش نفرحوا، وان شاء الله نتمناو التوفيق والربح للمنتخب المغربي. تنظيم كاس العالم في قطر جيد. وصلت اليوم في الصباح، كل شيء مزيان، وفرحان بزاف باش حنا هنا في قطر باش نجينا نشجعوا المنتخب.
日本代表、とてもいいところに来てると思いますので、ぜひこのまま、まあ、一回、国大会に負けちゃいましたけども、気を取り直して、ぜひ今日のスペイン戦でまた世界を驚かすような戦いをしてほしいと思います。頑張れ日本。
Ciao ragazzi, il Qatar è un posto bellissimo, questo mercato è meraviglioso e il mio amico è fantastico. Alla grande, sempre Forza Italia, però I love Qatar.
Somos de Chile, muy lindo este país, conocer acá, una cultura totalmente distinta, así que muy contentos y felices.
Hallo ihr Lieben, ich grüße euch alle aus Katar. Wir sind heute in Katar. Wir gucken heute Deutschland gegen Costa Rica und wir gewinnen. Wir drücken den Daumen und wir gewinnen. Wir gewinnen. Deutschland gewinnt und geht weiter. Thank you. Dankeschön.
Wax yar sidoo kale aan kula wadaago arrin kaloo muhiim ah oo ah in shucuubta Yurubiyaanka tusaale ahaan kuwa noogu dhow dhinaca furfurnaanta iyo wax walba, yani cid kastana ay dareemi karto, waa Isbaanishka, Talyaaniga iyo Burtuqiiska. Saddexdaas yani shaqo kuma lahan dhinaca dhaqanka Yurub iyo Galbeed, shaqo kuma lahan. Yani waxaad u malaynaysaa inay yihiin micnaha bariga caalamka inay ka tirsan yihiin dhinaca furfurnaanta iyo dabiicinimada, micnaha bashar caadi inay yihiin. Dadka ugu adag ee ay macquulka tahay, acuudu billaah, waa Jarmalka. Yaa dad qallafsan, madax adag, yani xirxiran, yani qof Jarmal oo qoslaya ma arkaysid. Shan Jarmal miya ayaan istaajiyey, hal midoo istaagaya micnaha oo ogol micnaha inuu hadlo ma lahan. Halka Isbaanishka, Burtuqiiska, Braziliyaanka, dabcan Latin America oo dhan, Ay wada qoslayaan, wada furfurayiin, qof walba uu rabo inuu hadlo ama ku saacidayo si micnaha aad mawduucaada u samaysa. Dabcan marka Yurubiyaanka laysu sawaa, isku mid ma ahan. Dabcan Isbaanishka macruuf arrinkaas waa lagu yaqaanaa, waa dad aad u furfuran, waa dad aad u fiican. Isbaanishka runtii dhinaca yani la dhaqanka aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin dadka aslan. Yani hadda maalan qof markuu Yurubta kale kasoo tago, hadda aan dhahno qof ku nool Scandinavianka kale ku nool, Sweden ku nool tusaalehaan aan dhahno, haddii uu Spain tago ama Portugiiska uu tago ama xitaa Talyaaniga uu tago, wuxuu dareemaa in uu kanama yani dalka inuu tagay oo kale. Micnaha xayaa ijtimaaciya ka jirto, nolol bulsho, waa dad aad u furfuran. Sidoo kale waan kuusoo noqon doonaa.
Hola. Hola, ¿qué tal? Estamos aquí en Qatar apoyando a la selección de España. Vamos a ganar el Mundial. ¡Vamos, España!
¡Vamos, España!
¡Vamos!
Ik ben Jean-Pierre de Boek, wij komen uit België en we gaan vanavond naar de match zien. Ik hoop dat we winnen. Dan zijn we allemaal gelukkig.
Go ahead.
Hello, from England, from the north. Having a good time in Qatar. Very good country. World Cup's been brilliant. Come on, England.
Alguien vendiendo telas y más allá alguien vendiendo comida, alguien vendiendo animales. Cuando se hizo la reconstrucción, se reconstruyó por segmentos. Una cosa muy importante que es que me gustaría compartir con ustedes es que no se paga renta. Aquí.
Ziar ñëpp di leen tey ñu ngi Qatar pour supporter équipe Sénégal, incha Allah rabbi, pour que ñu mën a am gagné dem ba final, incha Allah. Ok.
Aniga ka shakhsi ahaan waxaan jeclahay dhaqamada kala duwan, thaqaafaadka kala duwan inaan arko, inaan micnaha ay qof iga duwan inaan la hadlo. Runtii waana arrin ma aqaan waxaan ku tilmaami kara. Dabcan ani mawduucaas waan jeclahay. Muwaadiniintan Senegaaliyiinta ah runtii meeshan waxay ku samaynayeen ciyaarahooda dhaqanka. Suuq Waaqif oo dhan ayay qabsadeen oo yani dadka ayay aad u cajabiyeen. Aan kuu daayo wax yar, waan kuusoo noqon doonaa. Runtii mawduucan luuqadaha ku saabsan wax badan ayuu niyaddeeda ku jiray inaan sameeyo. Maanta ilaa heer yani inkastoo sidii aan rabay 100% yani uusan ahayn, xoogaa buuqbuuq badan uu jiray, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, fikraddaas way hergashay, way hagaagtay. Inta dhacdadan koobkan adduunka ay socoto, Qadar ay ka socoto, maadaama aan halkan joogo, waxaan isku daynaa inaan yani wax kastoo muujinayo kala duwanaanta, wax kastoo muujinayo micnaha ummadaha kale ay ku kala duwan yihiin, in aan insha Allah fikrada wanaagsan aan helno. Mawduucan intaanu ku egi maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.